Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weeraro qaraxyo ku bilowday waxa ay saaka aroortii hore ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ku leeyihiin deegaanka Sabi oo hoostaga degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarka kadib waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada dowladda ee saldhigga ku sugan iyo Shabaab, waxaana deegaanka ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa sheegtay in ay isaga difaaceen weerarka ka yimid dhinaca Shabaab. Ha yeeshee, Al-Shabaab ayaa sheegatay in ay la wareegeen deegaanka Sabi oo 8 kiilomitir u jira degmada Afgooye, walow aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Shabaab. Dhinaca kale, weerar qarax ku bilowday ayaa isla saaka Shabaab waxa ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Jubbaland ku leeyihiin degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana xigay dagaal socday in ka badan 2 saacadood oo halkaasi ka dhacay. Lama ogo khasaaraha dhimasho iyo mid dhaawac ah ee ka dhashay weerarka, balse waxaa ku soo aadaya xilli degmada Afmadow ay abaabul howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka wadeen wasiirka amniga Jubbaland Jenaraal Dhuumaal iyo taliyaha ciidamada Daraawiish Sareeyegaas Saxaradiid.